Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijka qodobada aynu diradda ku saari doono, daawadayaal, waxaa ka mid a amar culus oo uu bixiyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin kuna wajahan sirdoonkiisa. Muxuu ku saabsan yahay amarkan? Barnaamijka ayaan idinkuga heynaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan booqashada Putin uu ku tagay Belarus, waxa ay ka wada hadleen dhigiisa dalkaasi iyo digniinaha dhanka Mareykanka ka imaanaya. Israa'iil oo weerar culus ka fulisay gudaha wadanka Syria, khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Dimishiq. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale reer Yurub oo gaaray heshiis ku saabsan qiimaha gaaska xilli Kremlinka uu ka hadlay arrimahan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in la adkeeyo ammaanka xuduudaha, wuxuuna ugu baaqay laamaha sirdoonka ee dalkiisa inay xoojiyaan dadaalada ay ku baadigoobayaan khaa'inul wadaniinta iyo basaasiinta, wuxuuna ballan qaaday inay difaaci doonaan dhulalka uu dalkiisa ka qabsaday Ukraine bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Putin ayaa khudbad uu ka jeediyey xuska maalinta ciidamada ammaanka ee dalka Ruushka waxa uu ku sheegay in ciidamada sirdoonka ay xoojiyeen dadaalada ay ku doonayaan in ay ku fashiliyaan howlgallada sirdoonka shisheeye, islamarkaana ay si deg deg ah usoo ogaadaan khaa'inul wadanka, basaasiin iyo khaswadayaasha. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ku baaqay in la adkeeyo ammaanka xuduudaha. Waxa uu yidhi: "Isku day kasta oo lagu jabinayo waa in si deg deg ah oo waxtar leh loo fashiliyaa, iyada oo la adeegsanayo dhammaan xoogaga iyo hababka aan awoodno." Putin ayaa ballan qaaday inuu ilaalin doono dadka ku nool gobolada Ukraine ee Ruushka la wareegay, wuxuuna sheegay in Moscow ay siin doonto qalab dheeri ah iyo hub casri ah. Dhanka kale, khudbadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa timid saacado kadib wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko Isniintii, kadib booqashadii uu horeysay ee Putin uu ku tago Minsk tan iyo 2019. Putin ayaa xaqiijiyey inuu kala hadlay in la sameeyo garoon difaac oo mideysan oo u dhexeeya Moscow iyo Minsk, balse Kremlinka ayaa beenisay in ujeedada ka dambeysa booqashadan ay tahay in Belarus ay ku lug yeelato waxa Moscow ay ugu yeertay howlgalka militari ee Ruushka ee Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa yidhi: "Waxaan si faahfaahsan uga wada hadalnay arrimaha abuurista garoon difaac oo mideysan iyo sugidda amniga dowlad mideysan." Wuxuu intaasi ku daray: "Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si wadajir ah la isku dhaafsado hubka loo baahan yahay, lagana qayb qaato soo saarista qalab cusub oo ciidan, lana sii wada dhoolatusyada militari ee wadajirka ah." Putin ayaa sidoo kale yidhi: "Nooca iskaashigani ma aha mid aan hindisnay. Maraykanka waxa uu howlo la mid ah ka fulinayay xulafadiisa ku jira ururka NATO muddo tobanaan sano ah." Dhankiisa, madaxweynaha Belarus ayaa xaqiijiyay in gantaalada S-400 ee Ruushka lagu sameeyo iyo gantaalaha Iskander la geeyo dhulkiisa. Alexander Lukashenko ayaa ka sheegay shir jaraa-id oo ay si wadajira u qabteen isaga iyo Putin. Waxa uu yidhi: "Ma damaanad qaadi karno amniga militariga haddii aan Ruushka gacan ka helin. Annaga oo ka duulayna xaaladda hadda ka jirta xuduudda, waxaan ka wada hadalnay tafaasiil muhiima oo ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ee ciidamada." Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price ayaa uga diga Belarus in ay taageero siiso Ruushka kana taageerto dagaalka ka socda Ukraine. Price oo arrintani ka hadlay waxa uu yidhi: "Waxaa had iyo jeer na walwalgelinaya ayaa ah in kasta oo aan maqalno Putin, Lukashenko iyo maamulkiisa, madaxweynaha Ruushka wuxuu ku guuleystay inuu Belarus u isticmaalo dagaalka arxandarada ah ee ka dhanka ah Ukraine. Waxaan si dhow ula socon doonaa haddii Belarus ay siiso taageero dheeraad ah dagaalka Putin. Haddii ay taasi dhacdo, waxaan si habboon uga jawaabi doonaa tallaabooyin dheeri ah si aan ula xisaabtano nidaamka Lukashenko." Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaan. Meel walbo joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno weerarka Israa'iil ay ka fulisay gudaha wadanka Syria. Laba askari oo Suuriyaan ah ayaa ku dhaawacmay duqeyn ay Israa'iil la beegsatay goobo ku yaala agagaarka magaalada Dimishiq, sida ay sheegtay wakaalada wararka Syria ee Sana fiidnimadii Isniintii. Wakaalada oo soo xiganaysa ilo ciidan waxa ay tiri: "Cadowga Israa'iil ayaa qaaday weerar cirka ah oo ay ku qaadeen gantaalo badan, iyaga oo beegsaday meelo ka mid ah agagaarka magaalada Dimishiq." Warku waxauu intaasi ku daray: "Difaaca cirka waxay qabteen gantaalada gardarada ah, waxayna soo rideen tiro ka mid ah." Waxaa intaasi sidoo kale warbixinta ay ku dareysaa: weerarkan waxaa ka dhashay dhaawaca laba askari iyo khasaare hanti ah.
Dhankooda, kooxda la socota arrimaha xuquuqul insaanka ee Syria waxay sheegeen in duqeynta lala beegsaday baqaar hub oo ay leeyihiin ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, taasoo ku taala inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha ee Dimashq iyo deegaanka Sayida Zaynab ee koonfurta caasimadda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen duqeynta, iyada oo kooxaha daacadda u ah Iiraan iyo Xisbullah ee Lubnaan ay ka howlgalaan gobolka, sida ay sheegeen kormeerayaasha. Israa'iil ayaa duqeymo isdabajoog ah ka wada dhowr goobood oo ku yaala dalka Syria, waxaana duqeymihii ugu dambeeyey lala beegsaday goobo ku yaala gobolada Homs iyo Xamaa ee bartamaha dalkaasi 19-kii Nofembar, waxaana lagu dilay afar askari oo Syria ah, sida ay sheegtay warbaahinta xukuumadda Syria. Xilligaasi duqeynta ayaa timid muddo ku dhow toddobaad kadib markii lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Shayraad ee bartamaha dalka, waxaana ku dhintay laba askari, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, kadib bilo ismaandhaafa, reer Yurub waxay gaareen heshiis ku saabsan qiimaha gaaska xilli Kremlinkan arrimahan uu ka hadlay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Czech Republic Josef Sekela ayaa ku dhawaaqay heshiiska wasiirada tamarta ee Yurub si qiimo dhimis loogu sameeyo qiimaha gaaska iyo in lagu heshiiyo habka hirgelinta. Sidoo kale, mas-uulkan u hadlay Czech ayaa sheegay in heshiiska si toos ah loo howlgelin doono haddii qiimaha gaaska uu sii socdo muddo 3 maalmooda si uu uga gudbo xanibaada 180 euro saacaddii megawatt. Josef Sekela ayaa waxa uu intaasi ku daray kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay Brussels in qiimaha uu noqon doono mid dabacsan, sababtoo ah ujeedadu waa in la hubiyo saadka iyo xasiloonida suuqyada maaliyadeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey in habkan si toos ah loo joojin doono haddii isticmaalka uu hoos uga dhaco qiimaha la bixiyo iyo haddii sahayda gaaska ay khatar gasho. Dhankeeda, guddoomiyaha Yurub ee arrimaha tamarta Kadri Simson ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu diyaar u yahay in uu joojiyo habka qiimaha gaaska haddii hay-adaha maaliyadeed ay u arkaan saameyn xun oo ku saabsan suuqyada. Waxaa hubaala in la sii wado dhimista ku tiirsanaanta reer Yurub ee Ruushka. Hadalka ugu horeeya ee ku saabsan go-aanka Yurub, Kremlinka wuxuu ku sheegay in qiimo dhimista gaaska ee Midowda Yurub uu yahay weerar lagu qaaday habka go-aaminta qiimaha suuqa oo aan la aqbali karin. Arrintan ayaa keentay xiisad kadib markii ay kordheen tirada dalalka dalbanaya in qiimo dhimista laga dhigo wax ka yar 200 oo euro, laga soo bilaabo 12 wadan isbuucii hore ilaa 16. Waxaana sidoo kale tani ay timid iyada oo hoos u dhac uu ku yimid heerkulka wadamada Midowda Yurub, taasoo keentay in uu kordho isticmaalka. Habka qiimeynta gaaska waxa ay ujeedadiisu tahay in la xakameeyo kor u kaca qiimaha xaddhaafka ah iyo in uu ka ilaaliyo ganacsiyada iyo macaamiisha ururka qiimayaasha aan ka turjumaynin aasaaska suuqa. Intaasi waxaa dheer in la siiyo saadaalin weyn ciyaartoyda suuqa gaaska ah. Habka la soo jeediyey ayaa hoos u dhigaya qiimaha haddii ay dhacdo isticmaalka xooggan, waxaana loogu talagalay inay noqoto qalab wax ku ool ah oo kasoo horjeeda qiimaha gaaska ee xaddhaafka ah. Waxaa keliya la howlgelinayaa haddii qiimayaasha gaaraan heerar aan caadi ahayn marka la barbar dhigo qiimaha LNG. Daawad aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanayay Markhaati TV. Qaybta waa naga intaas, qaybta kale soo socota oo aad u xiiso badan intaynu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.